Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maalmaha. So marka waxaan rabnaa markaan cashirkeena intaan bilaabin, Zoom aan wax ku dhignaa, online tutoring aan sameynaa. Qofkii online tutoring rabo Zoom oo nagala soo xiriiri karaa. Waxaan isticmaalnaa Zoom. Zoom meeting ID-geena waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. So qofkii xiiseynayo meeshaasuu nagala soo xiriiri karaa hadduu ilaa yaraa. So casharkeena marka buuggan dhigoona waxa waaye Essential English 1, kii koowaad waaye. Casharka aan maanta maroonana waxa waaye lesson 10, 10th lesson, casharka tobanaad. So reading lesson waa marka cashar oo akhris waa maanta. Marka waxaan akhrineynaa the seaside, badda dhinaceeda waaye. Marka here we have another picture of the hotel at the seaside. Halkan waxaan ku haysanaa sawir kale oo ku saabsan hotel ku yaala badda dhinaceeda. Mr and Miss Mr Smith, marka reer Smith waa ninkii naagtiisa qabo, and their children, caruurtooda, Charles, Henry, Mary and Jane, marka ilmahooda waa, are staying at the hotel. Hotelkana jooga waan marka hotel badda dhinaceeda ku yaalo. The hotel has the words, maga wuxuu qabaa hotelka magacyada ee kelmadaha. Devon Hotel, magaca hotelka waa kana, Devon Hotel. Below the two open windows, marka laba hoosta laba dariishad oo furan hoostooda, marka tabeelahaas ku dhagan. Just below the words, kelmadaha ereyada hoostooda, under the windows, dariishada hoosta, there is a black, waxaa jiro madow, and white strips canvas. Marka shiraac waa jiran oo geesh oo maarkin oo daashka camal laga sameynayo. Markay qoraxda soo baxdo waa la furaa, marka daash camal oo naqanaa hoos oo sameynaa. Marka canvaskaas waaye. Marka caddaan iyo madow xariiqme oo qabaa. It is very warm day, waa maalin aad u diiran. The sun is shining brightly, and qoraxdana si cad u iftiimoosaa. The windows are all open, dariishadahana waa wada furan yihiin. And people are sitting outside under the canvas. Dadkan waxay fadhiyaan banaanka hoosta shiraaca hoostiisa, marka meesha geedka harka oo hoos ka sameynayo. Under the big umbrella, iyo dalad weyn hoosteeda, to get shade, si ay u helaan hoos, from the sun, ee qoraxda uga helaan. Marka qoraxda inay hoos ee ka hargalaan ay rabaan, ka hergalaan, ka hergalaan, ka hargalaan. Mr Smith, naagta oo reer oo ninka Smith qabo waaye, is wearing, waxay xiran tahay ama gashan tahay, a red and white striped dress, dhar oo caddaan iyo madow. Mistress Smith is wearing, Mr. Smith waxay xiran tahay ama gashan tahay, a red and white striped dress, dhar markano dress, dhar oo markano dumarka dhar oo fiican oo qurxan oo caddaan iyo gaduud isugu jiro. All the women, dumarka oo dhan, are wearing thin dress, dress khafiif ay xiran yihiin, because it is a hot day, maxaa yeelay waa maalin kulul. One of the boys, wiilasha mid ka mida, one of the boys, wiilasha mid ka mida, has a big ball, wuxuu haystaa banooni weyn, under one arm, gacan hoosteeda, and a towel under the other, gacanta kalena wuxuu ku haystaa shukumaan. That is Henry Smith. Marka wiilka Henry Smith la dhahaa waaye. He is running quickly down the steps, jaranjarada hoos oo aad ugu ordoobaa. He is about halfway down, macnihii dhexbartankuu marawaa, marka dhexdhexda.
He's wearing a red bathing suit. Marka dharka lagu qubaysto oo gaduud oo xiran yahay. The boys, wiilasha, can play football on the sand. Ciidda ku ciyaaraan. Some children are playing on the yellow sand or bathing in the blue water. Biyaha buluugana ku qubaysanayaan ama kale carrada jaallada ku ciyaarayaan. Charles Smith is swimming, wuu dabaalanayaa, to a big black rock. Many to big dhagax weyn oo madow dhinaciisa. Marka you can see his arm, gacantiisa, just coming out of the water, biyaha kasoo baxaysaa. He can swim very well, si fiican uu dabaala yaqaanaa. He is a good swimmer, waa nin dabaalyahan waaye, dabaalyahan wanaagsan. There are some other boys, waxaa jira wiilal kale, and girls, gabdho, in the water, biyaha, but they cannot swim very well, laakiin si fiican u dabaala karaan. They are swimming badly, si xun ay u dabaalanayaan. They are not good swimmers, dabaalyahan dad dabaasha ku fiican maahan. They are just learning, waa baranoobaan. They want to learn, waxay rabaan inay bartaan. A young man is teaching, nin wiil nin dhalinyaro ah baroobo, nin dhalinyaro ah baroobo. Marka pictureka waa kana. Canvaskana waa kana. Markana geedkan hooska sameynaya waaye, geedkan canvaska markana shiraac. Essential English book magaciisa waaye. Marka sheekadaas sii socoto. These children to swim. Young man wuxuu baraa carruurta si loo dabaasho. His name is John Priestley. Magaciisa John Priestley la dhahaa. He is a very good swimmer. Dabaasha aad ugu fiican yahay, dabaasha qof dabaalyahan waaye. Two of the girls, laba gabdhaha laba kamida, two of the girls have tennis rackets, waxay haystaan kan markan usha tenniska lagu dheelo, in their hands, gacmahooda, and are wearing short white dress, dhar oo cadcad oo gaabanna way xiran yihiin. One of the girls, gabdhaha mid kamida, is Mary Smith. Mary Smith waaye. She plays tennis well, si fiican u dheeshaa tenniska. She is a very good player, ciyaaryahan wanaagsan waaye. The other girl is Jane Smith. Walaasheed Jane Smith le waaye. She cannot play very well, si fiican ma u ciyaari karto. Mary is teaching Jane to play tennis. Marka Mary aa waxay baroosaa Jane sida tenniska loo ciyaaro. They play tennis on the grass behind the hotel. Hotelka gadaashiisa cagaar ku caws ku yaala ku ciyaarayaan. A big girl is walking slowly. Gabar xoog, gabar weyn waxay socotaa si tartiiba, to the sea, badda xaggeeda. She is carrying a book in her hand. Book ay gacanteeda ku wadataa. She wants to sit down and read her book. Waxay rabtaa inay fadhiisato ee buuggeeda akhriso. She is looking for a place in the shade. Marka hooska, marka meel ay ka fadhiisatay ka raadiyay harka hoostiisa, hooska. There are three or four little boys. Waxaa jira saddex ilaa afar oo wiilal yaryar eh, and girls, gabdho, on the right of the picture, pictureka qaybtiisa midigta. They are digging in the sand. Ciiday qodoobaan. They have buckets and spades. Waxay haystaan marka baaldi iyo badiil, and are looking for shells. Marka angaleele raadinayaan, shells. They have some shells in their buckets. Marka xoogaa angaleelana waxay ku haystaan baaldiyadooda. A girl is riding a donkey. Gabar waxay dameer saaran tahay. She is Margaret Priestley. Margaret Priestley aa la dhahaa. She is the sister of John Priestley. Walaashiis waaye. John Priestley is her brother. Walaalkeed waa John Priestley. She rides very well. Si fiican ay u kortaa fardaha, dameerka. Her brother is a good rider too. Walaalkeedna si fiican oo fuulitaan ku yaqaanaa. A little boy is riding a bicycle. Wiil yarna wuxuu fuulaa buskuleeti.
He cannot ride very well. Si fiican muu wadi karo, muu fuuli karo. He's just learn, wuu baranoobaa. His father is holding the bicycle. Aabihiisa buskuleetiga uu celinoobo. He's teaching his son, cunugiisa uu baroobaa, to ride a bicycle, sida loo fuulo buskuleetiga. The waiters are standing quietly under the canvas. Dadka kamaryeeriga oo maqaayadda ka shaqeeyana waxay u istaagan yihiin si oo buuq lahayn shiraaca hoostiisa, meesha hooska, near the big window, albaabka dariishada weyn agteeda. Window is dariishad. They are wearing white suits. Waxay u xiran yihiin jaakooyin cadcad. One of the waiter has a tray marka in his hand. Traygana waxaa waaye geedka oo alaabada lagu qaado, raashinka kan lagu soo qaado, saxanka lagu soo qaado. Mistress Smith is looking at the children. Ilmahay fiirinaysaa naagta Mistress Smith eh. She has a book in her hand. Book ay gacanta ku haysataa, but she is not reading. Ma akhrinayso. Mr. Smith has a newspaper. Journal oo haysayaa Mr. Smith, but he is not reading. Ma akhrinoobo. He is not looking at the swimmers. Mana fiirinoobo dadka dabaalaya. He is not looking at the riders. Dadka oo wax fuufuula ma fiirinoobo. He is not looking at the children. What is he doing? He's sleeping. Oo hurdooba marka saaxiibka oo hurdooba. He is sleeping. Grammarka. So adjective and adverb aa lagu baranaa meeshan labadaas. Micnihii adjectiveka waa tilmaamayaal, adverbkana waxaa waaye kuwa ficilka oo gargaara, ficil gargaara waaye oo verbka wax ka sheegayaan, kuwaana nounka wax ka sheegayaan. In this sentence, jumlooyinkan, this is an egg. This is a bad egg. Bad kaneti adjective waaye. She's wearing a dress. She's wearing a short white dress. Short white kan oo dresska wax ka sheegayaan. The children are playing on the yellow sand or bathing in the blue water. Marka blue waxay wax ka sheegayaan biyaha noocooda, yellowgana sandka ciidda wax ka sheegaysaa. Marka the words bad, short, white, yellow, blue add to the meaning of the noun egg. Macnaha magaca ay wax ku darayaan. Egg, dress, sound, waterka ay wax ka sheegayaan magaca nounka. Majida nounka means adjective. And the words bad, short, white, yellow, blue are called adjectives. Adjective waa tilmaamayaal. In this sentence, jumlooyinkan, he's running quickly. Quickly-dan waxay wax ka sheegaya runningka, habka loo orday. They are swimming badly. Badly-dan swimmingka wax ka sheegaya. A big girl is walking slowly. Walking slowly. Slowly waxay ka sheegaysaa walkingaas. The words quickly, badly, slowly add to the meaning the verbs is running or are swimming, is walking. Marka ficilka wax ku daro. Marka waxaa waaye the word is quickly, badly, slowly are adverbs. Macni adverbka waxa waaye ficilka kuwa wax ka sheegaya adverb aa la dhahaa, kuwa nounka wax ka sheegayana adjective. Adjective add to the meaning of nouns. Adjectiveka noun marka waxay macno ku daraan magacyada. Adverbskan waxay macno ku daraan, adverbs add to the meaning of the verb, verbka. Adverbs are often made by ending ly u dambeyso badankood, ilaa qaar exceptional yaraa jiro, laakiin badanaa ly u dambeyso. Example: bad, badly naqay, slow, slowly, bright, brightly. But notice the adjective good, it is adverb is well. Some exception. Good marka well waaye. He is a good swimmer. He swims well. Marka well marka isticmaalaysid swimka ficilka waxaa laga sheegaa well inay noqoto waaye. Mr. A pronounce English badly, badly, but Mr. B pronounce English well. You see, well. Marka good marka adverbkeeda waxaa well. Baddy, Fred laba qof waaye. Baddy writes badly, Fred writes well. Meeshaan waxaan ku baranaynaa why, because, want, saddexdaas macno. Why are the women wearing summer dress?
Dumarku maxay summer dharka oo kuleelaha u xirtaan? Because the day is warm, maalintu waa kulushahay ama diiran tahay. Why is the girl walking to the water? Because she wants to bath, inay qubaysatay rabtaa. Why is the man speaking to the waiter? Because he wants to a drink, inuu cabitaan inuu helo rabaa. Why have the girls tennis racket in their hands? Marka usha banooni lagu dheelo tenniska maxay u haystaan gabdhaha? Because they want to play tennis, waxay rabaa inay ciyaaraan tennis. Pronunciation drill, dhawaaqo. C peace read swim tennis because adjective below have can canvas racket carry half arm can't rock sorry floor want conversation much understand bucket pronunciation learn adverb Turkey German over towel difficult paper conversation about shed way tray bath conversation Jane below over so hold Poland hotel down about towel now pronounce outside. Lesson 10 exercise ka hadda soo galnay. Marka exercise marka waxaa answer the following questions, make sentence for your answer, si oo jumlo inaa uga jawaabtida la rabaa. Who are staying at the hotel? Mr. and Mrs. Smith are staying at the hotel. Jumlo saas camal inaa qorto waaye. Who are with the boys and girls? Yaa la jooga gabdhaha iyo wiilasha? So marka jawaab sentence complete inaa uga jawaab looga jawaabaa laga rabaa, ardayga laga rabaa. So kan waxaa la weydiinayaa ilaa 14 hadda ujeednaa, 16, 18 waa soconaya. Qaybtan kale waxaa lagu weydiinaa ardada laga rabaa put in the right word in the following, meelaha bannaan ku buuxi. Marka he swims good ma dhehe, well ma dhehe, qofka ardayga laga rabaa marka. So marka meelaha bannaan ku buuxi, labadan bracket wixii ku jiro, good or well waxay tahayba ku buuxi, bad badly ku buuxi. Haddana inta su-aasha kale waxaa waaye number 3 waxaa lana weydiiyey what is the difference between bad iyo badly, maxaa u dhexeeya? Slow, slowly, good. Marka saas waa mid adjective waa mid adverb waaye. So then we have to know that. And use each word in a sentence. Kelmadaha la arko, teach, make nouns from each of the following verbs. Verbyaasha noun inaad ka samaysid waa inoo teach, climb, sleep. Waxaan dhan noun inaa u bedesho waa ardayga laga rabaa. Su-aashanaad waxay dhahay make 10 questions using these question words. 10 su-aal inaad ka samaysid. Who, what, where, why, how many, what kind of, what is the difference, is there, are there, can you. 10 su-aalaa laga rabaa in ardayga inuu sameeyo. Intana waxaa dhahay qaybta lixaad, put in the possessive adjective, make the possessive adjectives the same number, person, gender, singular number, third person, masculine gender, because the subject boy is singular number, third person, masculine gender.
Marka intan waxaan baranaynaa subjectga iyo maarkino meelaha banaan buuxi. The boy is playing with, meelaha banaan buuxi waaye. Micni boxkan waxaa waaye subjectga, intana waa dhamaystirka predicate inaa qofka buuxiyaa laga rabaa. So composition, and close your books and write a description of the picture on the page. Marka waxaa ku qoraa qofka. There are two answers to this one. Okay, so casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.